Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabintan gaarka. Waxyaabaha ugu waaweyn idinkugu soo gudbin doona waxaa qayb ka ah doorashada xalay ka dhacday magaalada Muqdisho oo lagu doortay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Dhacdooyinka ugu waaweynaa ee laga diiwaangeliyay doorashada oo wareeggii saddexaad isla gaaray ayaan halkan ku faahfaahin doonaa. Maxay ka dhigan tahay guusha Xasan Sheekh Maxamuud? Sideese loogu dabaaldegay? Soo dhoweynta uu ka helay wadamada caalamka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed. Taariikh nololeedkiisa ayaana warbixintan ku faahfaahin doonaa. Fadlan muuqaalkan hadduu ku soo gaara sii sheergaray, saaxiibadaada kale sii gaarsii. Waad ku mahadsantahay daawashada baggeena Somali Live Media. Followda iyo like saar, sidoo kale YouTube-keena booqo. Waxaa xalay doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo Muqdisho ka dhacda oo xilli dambe la isla gaaray, wareegga saddexaadna lagu kala haray, loo doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa horey usoo noqday madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya intii u dhaxaysay sanadyadii 2012-dii 2017-dii. Xalay ayaana loo doortay madaxweynaha 10aad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xasan ayaa ku guuleystay intuu dowladdii hogaaminayay inuu si rasmi ah uga baxda ku-meel gaarnimadii burburkii kadib. Waxa uu xalay noqday madaxweynihii 10aad ee Soomaaliya, wuxuuna noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyay oo mar labaad xil Soomaaliya ka qabto. Haddaba qayb ka mid ah taariikhdiisa haddaynu u gudagalna, Xasan Sheekh Maxamuud 1955-ta ayuu ku dhashay degmada Jalalaqsi ee bartamaha gobolka Hiiraan. Waa hardool u dhaqdhaqaaqa hab-heshiisiinta bulshada rayidka oo ololeeya waxbarashada iyo barbaarinta ubadka oo ahaa muddo dheer kadib markii uu dhiga ka ahaa maamulaha Macadka Simad oo markii dambe jaamacad isku bedelay. 2012-diina loo doortay madaxweynihii Soomaaliya oo xalay uu mar labaad ku guuleystay. Dhanka waxbarashada, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shahaadada koowaad 1981-dii ka qaatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, isagoo ku takhasusay culunta farsamada iyo gacanta. Shahaadada labaad ayuu ku qaatay maamulka iyo maareynta intii u dhaxaysay 1988-dii. Burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, sidoo kale dagaaladii ka dhacay Soomaaliya ayaa ka dhigay inay noqoto dowlad muddo 30 sano ah burbursan, ilaa iyo haddana aan xal loo helin si loola tartamo dowladaha jaarkeeda ah ama deriska la ah. Xasan Sheekh Maxamuud muddadii hore ee xulalka usoo qabtay waxaa lagu xasuustaa inuu qabtay waxyaabo badan, inkastoo qaar dadka ay dhaliilayeen, balse xalay ayuu ka guuleystay Farmaajo isagoo helay 214 cod, halkii madaxweynehi muddo xileedkiisa ka dhammaadan uu helay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 110 cod, kaas oo wareegga saddexaad ay ku kala baxeen. Xasan Sheekh Maxamuud burburkii kadib dowladdii dhexe ee Soomaaliya madaxweynihii loo doortay dowlad aan ku meel gaar ahayn ayaa mar kale Soomaaliya hoggaanka u hay doona 2022 ilaa 2026. Teendhada Afisyoone oo xalay ay ka dhacday doorashada madaxtinimo ee ugu sarreysa dalka ayaa si weyn loogu hardamay. Doorashadii xalay ka dhacday teendhada Afisyoone oo ahaa mid adag waxaa u fadhiista doorashada in ku dhow 36 musharax oo u tartamaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Waxaa xusid mudan inaysan qaarkood wax coda helin, waxaana wareeggii saddexaad oo ay ku kala baxeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahayd mid xiiso gooniya leh. Madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarkeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dad badani rajo weyn ka qabeen ayaa ku haray kaalintii koowaad isagoo helay 39 cod kuna macsalaameeyay doorashada sidaasi. Doorashada markii ay dhammaatay kadib waxaa si weyn loogu hambaliyeeyay, sidoo kalena dabaaldegyo ay ka bilowdeen magaalada Muqdisho, maamul goboleedyada qaar iyo sidoo kale beesha caalamka oo la wadaagtay dabaaldegeeda iyo hambalyada ku aadan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya 10aad. Dabaaldegyo weyn oo hore aan loo arag ayaa xalay ka dhacay Muqdisho, kuwa ilaa iyo saaki sii socday kadib markii madaxweynaha cusub uu dalka yeesho oo muddo la sugayay. Markii lagu dhawaaqay natiijada waxaa rasaas xoogan isqabsatay gudaha magaalada Muqdisho. Shacabka ayaa isugu soo baxay wadooyinka caasimadda, inkastoo magaalada ay bandow saarneyd, kadibna muujiyay dareenkooda. Isku soo baxa shacabka oo ahaa mid aad u weyn lana filayay waxa uu bilowday xitaa inta aan natiijada lagu dhawaaqin, iyadoo u muuqatay in lasii qiyaasi kara guusha kadib cidda wareegga saddexaad ku guuleysanaysay. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa si weyn ugu hambalyeeyay madaxweynaha cusub, dad badan ayaana u arko oo wax badan ka bedeli doona Xasan Sheekh Maxamuud 4ta sano ee soo socota qorshihii dowladdii haatan ka horreysay. Sidoo kale saaxiibada beesha caalamka oo muddo ku cadaadinaya Soomaalida inay qabato doorasho xor iyo xalaal ah, dalkana oo ka baxa xaaladda hubitaan la'aaneed uu ku jira, ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub, iyagoo ugu hambalyeeyay inuu xilka cusub sida lagu doortay uga soo baxo, islamarkaana mas'uuliyadda adag Alla u fududeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii labaad noqonaya madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee 10aad.
Waxaana laga filayaa shaqo hortamin leh oo culus. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii muddo xileedkiisa dhammaaday doorashadii xalana looga adkaaday wareeggii saddexaad, ayaa u hambalyeeyay Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo sabab u ahaa sida dad badan ay tilmaamayaan inay doorasho dalkan ay ka dhacdo, ayaa shacabka Soomaaliyeed guusha kadib ugu hambaliyeeyay in Soomaaliya ay ka baxda xaaladda hubitaan la'aaneed, islamarkaana lala shaqeeyo dowladda cusub, iyadoo wixii haatan ka dambeeyay mas'uuliyaddiisa isagoo ay soo idlaatay ee dhanka doorashada ah. Dhowaan ayuu qorshe yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu tago Villa Soomaaliya oo xilka uu kala wareego Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wixii xilligaasi ka dambeeyana la gudagalo dhisitaanka xukuumadda iyo inay dowladda la timaado qorshe hortabin u leh oo 4ta sano ee soo socota dalka lagu jiheeyo. Inta ayaan kusoo gabagabanaynaa tabintan gaarkaa saaxiibayaal, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Fadlan muuqaalka sheergaray, saaxiibadaada kala gaarsii. Warkaa mid lamida intaa kulmi doono, nabadgelyo.